Yaaray, in muddo ahba waxaan dhihi jiray, warsaan ku soconno Soomaalahay, waxaan ka baqayaa inaan ku dambayno sida Falastiinta, haddana annaga ku dambayn weyno, owlaadayada tafiirteenna ay ku dambayso. Laakiin maalinka maanta waxaa shaaca ka qaaday madaxweynaha Eritrea. Waraysigiisii dhowrka qaybood lahaa ayuu ku shaaciyey oo uu daaha ka rogay in Imaaraadka Carabta ay noo diyaarinayso wadamadan Geeska Afrika, khaasaan Soomaaliya, Suudaan, Butaabta, in loo diyaarinayo Geeska Afrika in Israa'iil ay la wareegto markaa lagu jiro programkii diyaarinta, iyadoo ay tahay wakiil tahay Imaaraadku wakiil yahay. Bal kaale, bal waraysigan mid aan koobi karna ma ahee, bal xoogaa aan ka taataabanno. War Soomaalaay, wallaahi waan huridnaa. Waxa Falastiin maanta haysata ayaa nagu soo socda. Madaxweynahaas iskama hadlayo, waa nin xogogaala oo dowladan iyo mukhaabaraadkeedii wixooda dhanba ya ay warka siinayaan maalin walba waxa caalamka soo kordhaya, waxa la waday, shirqoolada la dhigayo. Bal kaalaya, annagaa yaabnay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxay u muuqdaa madaxweyne Isaias Afwerki inuu kolka ka quustay Imaaraadka inay afcaashooda foosh xun wax ka bedelaan, markaana uu galka seefta kala baxay uu siri bal at least ummadda geyigan ku nool waa in dhammaantood aad boorisaa mogta. Waa kan Afawarki oo kashifay shirqool Imaaraadka Carabta oo u diyaariyey Soomaaliya. Waa 1dii bishan 8aad Agost. Waxaa la yidhi madaxweynaha Isaias Afwerki ayaa eedeyn kulul oo aan hore loo arag u jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo ku tilmaamay in ay si bareer ah u hurinayso colaadaha Soomaaliya iyo Suudaan, taas oo qayb ka ah himilo aan rumoobeyn oo ay ku doonayaan in ay ka dhisato imbaradoriyad dekada ah oo ku fidsan Geeska Afrika ilaa iyo Badda Cas. Alaawa cajiib. Waraysi aan gabasho lahayn oo ay daabacday wasaaradda warfaafinta Eritrea ayuu hogaamiyaha muddada dheer xilka hayay ku su'aalay ujeedooyinka ka dambeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee gardarrada ah ee Abudabi. Su-aasha weyn waxay tahay, waa maxay sababta Imaaraadku? Su'aal calaam su'aal baa la isweydiiyey. Tani si gaar ah ayay dadka nooga welwelisaa, yani arrintan yani walwalaac bay nagu beertaa buu leeyahay. Maxay tahay yani sababta Imaaraadku sidan u yeelayo? Qofna ma fahmi karo yani qorshaha Imaaraadka iyo afcaashiisa iyo wax uu ka wado Geeska Afrika. Walaac bay nagu beeraysaa, lamana fahmi karo, waa arrimo mucaqida oo complicated ah. Okay, bal aan sii soconno. Muxuu yiri madaxweynuhu sidoo kale? Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu yiri Afwerki wuxuu Imaaraadka ku sifeeyey dhinac udub dhexaadka u ah qallaasaha gobolka ka jira. Dadku waxay inta badan farti ku fiiqaan Imaaraadka, iyagoo sheegaya in ay ka dambeeyaan dhammaan fawdadan. Tani ma aha arrin u baahan caddayn, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in shabakadda faragelintu ay tahay mid baaxad weyn. Qofku waxau tusaale usoo qaadan karaa oo keliya waxa Liibiya ka socda, laakiin sidoo kale waxaa laga wado dalalka Jaad, Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe iyo Kordofan. Embaradoriyadda dekedaha. Dhaleeceynta Afwerki tirdhexaadku waa waxa uu ku tilmaamay damaca Imaaraadku hogaaminaya oo ah inuu maamulo shabakad ballaaran oo dekada ah si uu uga arrimiyo ganacsiga iyo amniga gobolka. Walle annaga yaabta. Haddii qof uu ka fakaraya inuu maamulo kanaalka Suweys, inuu gacanta ku dhigo Jedda, Boorta Suudaan, Xudayda, Jabuuti, Casab, Cadan, Berbera, Muqdisho, Mombasa, Lamu, oo uu gaaro ilaa iyo Daarasalaam, sidee qof ku heli karaa sharaxaad macquula oo ku saabsan himiladan, ayuu isweydiiyey madaxweyne Afawarki. Yani wuxuu ku leeyahay arrintaasi wax yani macquula mustaxiila weeyaan, yani macquul maaha, wax mustaxiil oo yani impossible mission. Dekedahan Geeska Afrika, Badda Cas oo dhan ilaa Africa, ilaa Daarasalaam, ilaa maaragtay muxuu ahaa kanaalka Suweyd iyo Sacuudiga Jedda, waxaan oo dhan in anugu hantiyo oo maamulo ya oo siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaan ayaan doonayaa. Wax logic ma. Waxa uu ku dooday in siyaasadan ballaarsiga ah ay meesha ka saarayso madax bannaanida dalalka deegaanka, isagoo su'aal geliyey nuxurka mashaariicda horumareed oo Imaaraadku hogaaminayo. Waxay sheegayaan in ay horumarinayaan dekedaha, laakiin kuwani ma dhul aan cidina lahaynba? Miyaysan jirin dowlado? Miyaysan jirin dad halkaasi degan oo doonaya in ay horumariyaan maalgashigooda, warshadahooda iyo kaabayaashooda dhaqaale? Yani su'aal logic ah ayuu madaxweynaha isweydiinaya uu leeyahay, wareedhe, meeshan Imaaraadku waxay ula dhaqmayaanba wadamadan iyo dekedahan iyo dhulkan iyo ummadda ku noolba kaanamaa aan dowladda ka jirin oo dad aan lahayn, oo markaa isaga mas-uuliyad loo saaray in uu meeshaas wuxuu doono uu ka sameeyo. Bal haddana aan sii soconno oon isweydiinno. Wuxuu yidhi malaayiin dollar ayaa lagu bixiyaa arrimo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada, Si loo maalgeliyo xisbiyo siyaasadeed oo halkan iyo halkaas ku yaala, ayuu ku eedeeyey. Ma dhammaanayaan balaayiintan ay dowladaha gobolkani ka helaan Imaaraadka? Yacni lacag waalan ayay kusoo qulqulaysa Geeska Afrika, taasoo xasilooni darra bilaabaysa, ayuu leeyahay madaxweynuhu. Waxaa loogu soo gabanayaa arrimaha cimiladii, arrimo kale oo bini'aadnimo gargaara, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa arrimo siyaasadeed iyo hadaf ama gool dheer baa laga leeyahay oo ah damac guracan, ayuu leeyahay. Laakiin waxaan kaloo dhan waa uun maaragtay gabaad lagu soo gabanayo: bini'aadankan caawinaynaa, bini'aadnimada gargaar baan bixinaynaa, cimiladan ka hortegaynaa. Haddana waxaa la sameynaya xisbiyaa la sameynaya ku yaalla wadamadan East Africa iyo Imaaraadka oo xagga laga kontroolaya dee mogta. Haddaba Soomaaliya Suudaan ba si toosa hadda loo abaaraya markaysa. Waxaa la yidhi madaxweynaha Eritrea oo hogaaminaya dalkaasi Geeska Afrika ku yaala tan iyo xorriyadiisii 1993-kii ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay dhowr colaadood oo uu aaminsan yahay in Imaaraadku lug ku leeyahay. Haye, maxaa ka mid ah talo? Dalka Suudaan waxa uu ku calaacalay in faragelin dibadeed oo aan loo baahnayn arrintaasi kala wareegtay gacanta dadka Suudaan. Eedeymihiisu waxay la jaanqaadayaan warbixino ka soo baxday guddi khubaraha oo uu Qaramada Midoobay ka tirsan, kuwaas oo soo bandhigay cadeymo la aamini karo oo muujinaya in Imaaraadku hub siinayay ciidamada taageerada degdega ah ee RSF. Marka laga hadlayo Soomaaliya, Afwerki waxa uu si toos ah su'aal uga keenay ujeedooyinka Imaaraadka, isagoo weydiiyey: maxay tahay ujeedada faragelinta Soomaaliya? Maxay si gaar ah u burburiyaan uguna ololeeyaan arrinta Somaliland? Waa su'aal weyn oo loo baahan yahay qof walba Soomaaliya inuu isweydiiyo. Maxay Soomaaliya usoo fargelinayaan? Maxay rabaan Soomaaliya inuu kala jaraan qoys? Yani maaha Somaliland keliya maaha, waxay rabaan Puntland in la jiro, waxay rabaan gobolada Soomaaliya in la kala jarjara rabaan. Ilaa shan lix wad ayaan maqlay wadan bay la rabaan Soomaaliya in laga dhigo buqcad buqcad, ummad yar oo loo talin kara. Marka la jarjaro waa loo talin karaa ummaddu, mid walba yaraato oo daciifto awooddeeda mogta. Ilaa waxaan marka isku yimaadaan bay awood leeyihiin, wax iska celin karaan oo mogta ay leeyihiin adduunyada maaragtay awood ay ku qaabilaan. Tani waa tixraac toosa oo ku waajahan heshiiska muranka dhaliya ee dekedda ee u dhexeeya Itoobiya iyo gobolka Goonigoosadka ee Somaliland, kaas oo ay dowladda Soomaaliya u aragto xadgudub ka dhan ah madax bannaanida. Imaaraadku waa maalgeliye weyn oo ku jira dekedda Berbera ee Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu kaloo noo ifiyo idinka arkaya in arrintan kala jarjarka ummadda Soomaaliyeed Imaaraadku uu ka yahay yani number 1. Waxa uu sii waday eedeyntiisa isaga oo sheegay in hub uu ku qulqulayo dalka Itoobiya oo ah quwad kale oo gobolka ka jirta oo la daala dhacaysa cadaadis gudaha iyo dibadda ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhowaanahanba ku soo degayeen Addis Ababa, Debre Zeyit iyo Bahir Dar xaggee bay ka yimaadeen? Kuma keenay? Ayuu su'aal iska cad u weydiiyey. Hubka maalin walbaba laga dejinaya diyaaradaha waaweyn ee xamuulka qaada ma aha wax qarsoon. Maxay tahay ujeedadu? Yani waxaa loo jeedaa Itoobiya waa meesha gacanta Imaaraadku isticmaalaya, la doonaya goboladan, wadamadan Eeska Africa oo dhan in lagu qabto. Marka iyada la xoojinayaa, iyadaa loo arkaa ta ugu weyn, ugu baaxad weyn, ugu dad badan. Marka Eritrea, Soomaaliya, Suudaan, waxaan oo dhan baa la rabaa maarata iyada in hoos kale la tahay malaha. Okay, wakiilka dhinacyo kale. Afwerki waxa uu sheegay in Imaaraadku aanu ahayn ciyaaryahan madax bannaan, balse uu wakiil u yahay quwado shisheeye. Waxaan dhihi lahaa dhammaan qaladaadkan ma matalaan. Si kastaba oo loo eego Imaaraadka, Imaaraadku waxa uu u shaqeeyaa sidii wakiil u ah dhinacyo kale. Tani waa mid aad looga welwelo. Yani waxa weeyaan gacan kale meesha ku jirto, iyadana welwelkeeda keenaya ujeedaa madaxweynuhu. Mar haddii xataa Imaaraadkan una keligii ahayn oo ummado kale, quwado kaloo la aqoon oo majhuula oo qarsoon ay iyadana meesha ku jirto. Waxa uu si cad ula xiriiriyey ficilada danaha Israa'iil, isagoo yiri ujeedada ugu dambeysa waxay u muuqataa in la abuuro jawi u saamaxaya Israa'iil in ay maamusho gobolka. Wallaahi bilaahi watallaahi, waxa weeyaan waxaana lagu wadaa Falastiintii labaad. Muddo dheer baan oran jiray, laakiin caddayntii ugu weyneed waaba tanba mogta. Wuxuu yidhi, aan ku celinay, waxa uu si cad ula xiriiriyey ficiladan danaha Israa'iil. Ficilada Imaaraadka wuxuu toos ugu xidhay Israa'iil, isagoo yidhi hee, ujeedada ugu dambaysa waxay u muuqataa in la abuuro jawi u saamaxaya Israa'iil in ay maamusho gobolka. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Yacni waxaa naloo diyaarinaya, naloo carbinaya sidii Ingiriisku uu maaragtay Falastiin markuu maaragtay cahdigii Balfour maaragtay ee lagu soo dejinayay Yuhuudda, lagu soo dejinayay dhulka Falastiin, sida loo diyaarinayay ayaa ina loo diyaarinayaa si lamida.
Meeshana la jarjaraya, gobolkan wadamada la jarjaraya, Suudaan waa la baabiyey, dhowr wadan baa rabaa in laga dhigo. Hadda qorsho wado Soomaaliya in la kala jarjaro, wadamo yar laga dhigo, rag loo dhiibto. Marka raggaa loo dhiibto, rag lasoo carbiyeeyey in loo dhiibto oo Imaaraadka iyo Abudabi kasoo shidaal qaato, meel kale cid kale dhegeysan, oo nin walba caloos shaqaystayaal loo sameeyo. Ya markaa dhammaan laga xukuumadda Abudabi ilaa iyo Tel Abiib, ama Tel Abiib toos loogu ilaa markaa shaqoodii way dhamaysteen mogta Imaaraadku. Marka hawsha waxaa toos loo wareegaya waa Tel Abiib weeyaan. Marka wixii doonana lagu sameeyo, nala baabi'iyo khayraadkeena, layska cuno, dhulka istaraatiijiga layska isticmaalo, yani qorshaha ugu dambeeya waa saa weeyaan. Haye, hadalkiisa uu sii watay muxuu yidhi madaxweyne Afawarki isagoo muujinaya niyadjab? Afawarki waxa isbarbardhig ku sameeyey ficilada hadda ee Imaaraadka iyo dhaxalkii aasaasihii dalkaas, Sheekh Zayed bin Sultan Al Nahyan. Ninkan hadda jooga Maxamed, Maxamedna ma ahe, shaydaankan aabihii isaga ayuu comparison, yani isbarbardhigaya. Muxuu yidhi madaxweyne Afawarki isagoo laba? Wuxuu yidhi: waxaan la kulmay Sheekh Zayed marka ugu horreysay 1972-kii, waa 53 sano ka hor markii Imaaraadka la aasaasay. Waxa uu ahaa nin sharaf leh, dowlad yaqaan dhab ah oo weyn. Ayuu dib u xusuustay in dal uu aasaasay nin sidaas sharafta badan leh uu ku lug yeesho falal caynkan ah. Waa maxay sababtu? Waa wax aan la aqbali karin sinaba. Inaa lillahi wa raajicuun. Yacni Imaaraadku hadalkan waxa uga jawaabi waayey malaha ilaa hadda u aaminsan yihiin shalay iyo maantay waxa weeyaan waxaana bannaanka iman doona haddaan ka jawaabno. Ilaan Jabuuti mogtahay bishii Juun maad markuu madaxweynaha Jabuuti Geelle oo Imaaraadka ku eedeeyey in Geeska Afrika ay ka wadaan qalla siyaasad xasilooni la'aan ka wadaan, durba u jawaabin, laakiin ninkan uma jawaabin. Waay ya ma ninkan rajo weli ka qabaan? Ilaan waa kuwii markii Imaaraadka iyo wadamada Khaliijku ay weerari jireen Yeman, waa kuwii isticmaali jiray eerboodadiisa. Weli rajo kale ka qabaan mise waxaan fadeexadan ma banaanka usoo bixi bay isleeyihin? Haddaad u jawaabtaan, isagana uu hadli mar kale oo shacabka Imaaraadka dhegeysan shucuubta caalamka ceebta aad wadaan, mise waxaad tirahdaan ba cidi aqbali maysa isleeyahay Imaaraadka. Weli la ogyahay inaad tihiin dad fasahaad wada caalamka. Ya ceebtuunba bannaan usoo bixiyo sii kordhay ee iska aamus. Saas u badantahay malaha. Haye, Imaaraadka ceebta weli kama jawaabin baa layidhi eedeymahan. Marka akhyaaray oo idinka arkaya, waxaa loo baahan yahay inaan hurdada ka kacno, inaan hurdada ka kacno, inaan hurdada ka kacno. Haddaan Soomaali nahay, waana loo tashaday. Ya doofaar ficil am baa lagu cadaabaa baa layidhi. War wadankeena aan u tashanno. Meeshan madax iyo siyaasiyiin ma joogaan, waxaa joogo niman tujaara joogto, siyaasiyiina oo tujaara oo ganacsatayaala oo nin walba rabo kursigaa sii joogo, lacag gurto, aan dalkan ahayn mustaqbal iyo aayo calan iyo ciid iyo diin iyo dad waxbaa kala dad. Fadlan sii shirgalaya baasha. Aad bani salaam, xayaakum Allah.